بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan. Intaa kadib, insha Allah, videogayga wuxuu ku socdaa oo aan ugu talagalay in ay dhegaystaan, haddii Alla idmo, qof walba oo ilmo mas'uuliyaddiisa haya, ama ilmaha ha dhalo ama waalid ha u noqdo isagu. Khaasatan videoga wuxuu ku socdaa qurba joogta. Dadka waddankii jooga, insha Allah, ayaga si gaara ula hadli doonaa, laakiin hadda videogan maanta wuxuu ku socdaa dadka qurbaha jooga oo qurba joogta ah. Waxaan leeyahay marka oo aan dadka ku leeyahay waxay tahay, walaalayaalow, ilmahan waa nicmo. Cidda uu Ilaahay doono isagaa u siiya gift ama hadiyad u siiya. Ilaahay Rab subxana wa tacaalana wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay, Ilaahay cidduu doono wuxuu siiyaa wiilal, cidduu doonana wuxuu siiyaa gabdho, cidduu doonana wuu isugu daraa, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa qof aan dhalaynin. Horta waxaan ku leeyahay, Allah Rabbi subxaana wa tacaala ugu xamdinaq nicmadan Ilaahay ku siiyey. Midda labaad oo ugu xamdinaqaysa waxay tahay ilmaha inuu Ilaahay caafimaad kuu siiyey, kuuna gaarsiiyey wakhti ay kuugu adeegaan. Alxamdulilah dhe Ilahay Rabbi subxana wa tacaala, sujuudu shukri ula dhac. Ilmihii markay weynaadaan oo ilmihii koraan oo ilmihii ilmo waaway noqdaan oo heer guur gaaraan oo ilmihii ay kuu keenaan qofka islahaayeen qofkan waa qofkaad future-ka la qaybsan lahayd, oo uu kuula yimaado wiilkii, kuula yimaado gabadhii, kuula timaado, waxaa laga yaabaa, waalidow, inaad ku xirtaan ilmaha laba shuruudood. Labadaa shuruudoodna waddankan aan joogno ma inaga anfacayso, wakhti walbana waxaa ma ina anfacayso labadaa shuruudood. Shardiga koowaad wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa ilmaha markuu kuula yimaado, gabadhaadu kuula timaado wiil, wiilkaagu kuula yimaado gabar, inaad weyddiiso, gabadhan aad iila timid, aabe ama hooyo, yuu yahay? Yay tahay gabadhan aad iila timid, hooyo? Yay ka soo jeeddaa? He, maxaa u weydiinaysaa? Waa taqaanaa inay Soomaali tahay, waad aragtaa inay Soomaali tahay, waad aragtaa ilmahaaga berri ilmahaagu kuu dhali doono meeshaad berri kala xidhiiri lahayd, ama hadday kala tagaan meeshaad berri aad u aadi lahayd waad garanaysaa oo waa waddankii. Ama waxaa laga yaabaa inaad ku xirto gabadhaadu wiilkay kuu keento dhaqaale, oo aad tidhaahdo, maya aabe ama hooyo, waxaan la rabaa, waxaan kula doonayaa nin lacag leh. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay kaba fekeraanba, hadduu rabo ilmaha, yacni ilmahaygow, wiilkaad ii keenayso, hadduu rabo yuusan Soomaaliba noqonba, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo, laakiin bishardi waa inuu yahay qof lacag leh. Okay, qof lacag leh, lacagtan soo ma ogid Allah Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Cidduu rabuu siiyaa, cidduu rabana ma siiyo. Qofkan hadduu aqoon leeyahay, qof diin leeyahay, qof dhaqan wanaagsan yahay, waalidow, waxaan ku leeyahay, waalidiinta labadaa shardi ilmaha ku xidhayow, waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay, qara waad ku jirtaa, hurdada ka kac. Hurdaad ku jirtaa, waad qarwaysaa. Runtaan kuu sheegayaa, wallaahi waad qarwaysaa ee hurdada ka kac. Qurbaan joognaa, ilmihii albaabka intay ka baxaan baysan kuu soo noqon karaynin, aysan kuu soo noqonaynin. Ilmahaaga haddii Ilaahay kuu hanuuniyey, Ilaahay kuu wanaajiyey, Ilaahay baa dareensiiyey, fahansiiyey inay kuula yimaadaan lamaanahay doonayeen, xaq waxaad u lahayd adoon xaggani xagganba fiirin inaad u dhisto oo tidhaahdo, hooyo, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad i sharaftay, i karaamaysay, i qadaraysay, waalidnimadaydii aad dareentay, aad baad u mahadsan tahay, anna waa kuu dhisaya keen. Laakiin maahan inaan maanta ka daba wareegno yuu yahay qofka aad la socoto iyo lacag ma leeyahay. War lacag waa la helaa, lacag xuma maahan, waana la waayaa. Imisaa maanta fuqara ah oo berri tujaar noqon doonta, insha Allah? Imisaa maanta waxaan la yidhaahdaa ah, waxaa la yidhahdaa, imisaa maanta ah, waxaa la yidhaahdo fuqara ah oo berri tujaar noqon doonta? Imisaa maanta noqon karta? Imisaa maanta ah, waxaa la yidhaahdo, tujaar ah oo berri fuqara noqon karta?
Marka waxaad ogaataa dhaqaalahan aad ku cararayso Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, cidduu rabuuna siiyaa, cidduu rabana wuu ka joojiya. Marka waalidiinoo, waxaan leeyahay Allah Rabbi subxaana wa tacaala u noqda oo Allaha ka cabsada oo waddankan qurbaho aad joogtaan dareema iyo dhaqankiisa iyo sida loo dhaqmo iyo ilmaha maanta jooga qaabkay u dhaqmaan intaad dareentaan. War ilmaha cadaadiska ka daaya. Waalidiinta nooca u dhaqmayo, Allah Rabbi subxana wa tacaala u laabta. Ilmihiina cadaadiska ka daaya, ilmihiina la saaxiiba, ilmihiina farxaddooda iyo waxa ay u baahan yihiin oo sharciga waafaqsan ha u diidina, u oggolaada. Ha u diidina, u oggolaada oo u yeela oo wax walba ay ku faraxsan yihiin oo diinta Islaamkana waafaqsan. War intaas baa muhiimhe, intaa u yeela. Waalidow, ilmahaagu hadduu gartay inuu kula tashado, hadduu gartay inuu future-kiisa iyo guurkiisa kaala tashado, war adna hadiidana aqbal. Ilahay Rab subxana wa tacala waxaa lehay waalidiinta noocaa u dhaqmeeya Ilahay xaqa ha waafajiya, insha Allah. Intaasna hadalkii kusoo koobaya. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyay baa mahad iskale. Wa subxaanaka Allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.